Waxa weeye waa gabadhii fanaan, waa fanaanad caan caan dhalay ah. Sheekadan waxay ka dhex dhacday, qisadani, fanaanad caan ah oo cod baxsan oo cod macaan aad wada garanaysaan iyo abwaan caan caan dhalay ah aan u mahad celinayo 100%, iyo weliba nin musician ah iyo adigu ma garanaysaa musicianno iyo fanaaniin iyaguna maanta caana, dad caana caan dhalay ah. Ayamahandaraada anfacadii ka go'ayo, anfacadii ka go'ayo, ambado habaawo aniga hanastooyi. Diyaar miya? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay ee barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, hahey, like saar, subscribe saar, salaada tuko walaal, salliga nebiga ha ilmaamin calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, marka koowaad allaynu mahad celinayna, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, sheekadani waa sheeko aad xaladu leh, macno badan bay samaynaysaa, aad baadna ula yaabi doontaan fanaanadan iyo arrimaheeda. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, sheekadu iyo qiso carabi weeye, afka iga bartay. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabar maanta fanaanada oo aad wada garanaysaan weeye. Sheekadeeda waxay ku bilaabanaysaa, waxay iska ahayd gabar dhalinyaro ah oo gurigooda iska joogta, cod macaan oo heesihii qaaciga ahaa iyadu iska qaadqaada, laakiin inta meel tagto oo loo tumo iyo maaha, waa iskaga luuqaysaa. Jikaday ka heestaa, jaariyad jacaylkalay jikaday ka heestaa, ma garanaysaa sheekadii ahayd gabdhaha jikada ka heeso bay ahayd. Marka waxaa dhacday, gabadhu waxay is aragtay inay cod leedahay oo markay rabto inay heesto inay aad u cod macaan tahay bay is aragtay. Hadday is aragtay inay aad u cod macaan tahay oo qof maa garanaysaa hees ku soo bixi karta tahay, ayay waxay ku hamiday inay fanaaniin raarraadsato. Fanaaniin bay soo doonatayoo waa raadisayoo nin fanaana oo maanta caan caan lalaya al hebel ma idhaahdaa, oo markaa hees leh oo heestaas inta u qaraxday la yaqaan, heestaa lagu yaqaan oo heestaas hees u caan baxday ah. Fanaankii hebel ahaa hees baa u kacday, maogta fanaankii hebel ahaa la leeyahay, dadku ay garanayaan, bay gabar u soo martay ay isyaqaaniin oo deris ahaayeen oo gabadhii bay u soo martay, tii baa u keentay. Ninkani waa fanaan ciyaalka xaafadda ah, halkaa hees baa u qaxday, laakiin maanta fanaan caana weeye. Laakiin codkiisa dee marka iyada loo eego, maanta iyadu waa boqoradda codkeeda. Markii loo eego codkeeda iyo kiisa, marka loo eego codkeedu waa wax kale, macnaha iyada waa hawl kale weeye. Marka waxay tiri, walaal, waxaan rabaa inaan heeso, miyaa heesi kartaa? Haa. Hees bay qaaday. Marka heesaha hadday qaaddo hees nin iyo hadday qaaddo hees naag waa isku mid. Gabadhii buu la yaabay, alla cod macaana, bismillah. Markaasuu, wallaahi ina adeeray waa heesi kartaa, wallaahi in wax lagugu daro, mixer lagu mariyo, adduun maba u baahnidba, caadi ma tihid in adeeray, waa cod macaan tahay, wakaa qof khatara baa tahay. Waxay tiri, walaalow, haddee anugu fanka albaabka laga gala ma aqaane, bal iwadoo. Marka wuxuu uga sheekeeyey heesaha. Waagii hore dee waxay ahaayeen in koox inta loo tago, kooxdaas ma garanaysaa, abwaano iyo hees qofka loo sameeyo ama heesii hore lagu tijaabiyo, kaban loo garaaco iyo adduunyo, hadhowna dee heesaha hergala wax la geliyo. Laakiin markan ma aha oo nin musiciana loo tegayaa, abwaan baa hees samaynaya, laxan baa la saaraya, musiciankaasaa kuu tumaya. Markaa heesta baratid, dheg dheg, sheeko noocaas. Wuxuu yidhi, waa israacaynaa, ha hadlin adiga, dadkaas ma raba inay maaragtay nimankan fanaaniinta bilow uga dhigay, waa bahalo, waa isku kaadilayaan, waa kan saan bahalo uga dhigay, niman caadi, dad caadiya bahalo uga dhigay.
Marka wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa galabtaa, waxaa hees laga qabanayaa nin la yidhaahdo hebel, waa fanaan caana maanta isaguna oo la yaqaan, iyo gabar heblaaye la yidhaahdo oo alla ilaa haddaan heblaaye dhaho waa la yaabi lahaa, baa hees laga qabanaya, ina keen, waa israacayna, laakiin meesha ta ha hadlin, aamus, hees baa laga duubayaa. Marka ninkii baa hees laga duubayaa. Marka wajacaylaboodiya babam bar babam babam bar midkan ilaaroori baa laga qaaday laytahaldari asagaygalreebi, heestaas baa loo garaacayaa. Markaasuu leeyahay ku soo celi, kuma fadhidid weli weli in laga qabtaa la rabaa, tijaabo ahaan weeye heesta ninkaa waxaa looga qabanayaa. Laakiin isaga laftigiisu waa fanaan heeso u baxbaxeen, ee heestaanuu rabaa inuu soo cusboonaysiiyo, qaab tijaabo ana looga qabto, weli kaliya laab lama gaarin. Wiilkii waa keeni waaye heesta. Nin heestaan ma keeni kartid baa la yidhi, xagga iska dhig. Gabadhii hees caadiya ay leedahay baa laga qabtay. Waa rafatay, waa rafatay, waa lagu ceshay heestii, haddana waa lagu ceshay, haddana waa lagu ceshay. Xariifadaani heestii waa la macaanaatay, heestii baa la macaanaatay gabadhu qaadaysay. Laxankii buu yidhi shid, abwaankii kuu soo diray shid buu yidhi. Abwaanka codkiisii baa la shiday, WhatsApp baa loogu soo diray, WhatsAppki baa laga shiday. Tani waa maqlaysaa, dhakab bay ku tiri, laxankii bay dhakab ku tiri, waa qabatay iyo mirihii intii hore bay qabatay. Hadday qabatay iyadoo intaa niyadda ku haysabay, waxay tiri say isaga fadhiday, waxay tiri in adeertaas saas maa tiraahdi oo heestii u qaado, bimacnaa cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama ogaaray. Intaasoo kale bay ka qabatay, laakiin heestan dee ma Khadra Daahir, hees kale ay ahayd bay tiri, saasoo kale maa tiraahdi. Bimacnaa wuu ku rafaaday ninkii musicianka ahaa. Waa lasoo wada fiirshay marka, oo adaaba heesta hayee, hees ma hees la yaqaan baa ninkii musicianka ah. Markaasay tiri maya, haddaan ka arkay iyadoo maaragtay intii hadda la shishidayay baan arkay. Ninkii musicianka ahaa gabadhii buu saa usoo fiiriyey, markaasuu yidhi adigu hees miyaad qaadi kartaa? Markaasay tiri muusigii sii daa heestii Cumar Dhuule. Su waa sii daayey. Dhadhan dharan dhadharan dhadhan dharan. Markaasay bilowday wajacaylaboodiya midkani lagaroori. Waaba yaabay ninkii, inaadeer fanaanad baa tahay, inaadeer kala orod in lagu kala ordo bay noqotay, fanaanad baa tahay. Meeshii baa waxaa loo qiray shan qof bay ku fadhiyaan inay gabadhani farta ka xiran tahay, fanaanad weliba cod macaan tahay. Waxay tidhi heesta ma aragtay ah hees muusigeedu iyada uu ugu shubnaa, isaga uu ugu shubnaa meesha oo hadda ka hor uu isaga gargaraacay, oo waxay tahay Sahra Axmed. Waa ilowsanahay hadda anu si fiican uma xusuusta, laakiin hees Sahra Axmed leedahay baan intaasaan garanayaa inay ii sheegtay fanaanadu baa ma garanaysaa buu sii daayay. Markaasaan bay tiri heestii qaaday. Ha waxay ahayd kolba heesta ay ku jirtay habiihil baqaabiil markuu koonsadu dilay, macnaha maxay ahayd? Qaalidan rabay kama quusanay. Heestaa kolba anugu si fiican miraheediiba uma xusuustee, heestaasay ahayd. Heestaas Sahra Axmed iyo nin fanaan oo kalaa qaaday ee heestaas oo tuman say tahay baan u qaaday.
Ninkii musiciankan saa u fiiriyo wuxuu yidhi, waxaa tahay fanaanad farta ka xilan. Okay, intaasuu islakay qaateen bay. Kii aniga i waday fanaanka, ina keen, ina keen, ina keen, ina keen, waa i keen. Meeshii waa iga waday bay. Maalinkii dambe anna bay tiri, waxaan u hayaa raqaba bay dhahaan carabta, macnaha rabitaan waali ah, baahi baa ii haysa bay tiri, waa u oomanahay, aad baan ugu oomanahay inaan heeso oo fanaanad noqdaan, aad ugu oomanahay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay tiri, ninkii meeshii xoog buu igala soo baxay, inakeen buu yidhi, anoo u baahan inaan ilaa saqdhex iskala joogo buu soo kaxeeyey. Gabar yaroo reerkooda ka baqaysana waa isoo kaxeeyey bay tiri. Telefoonkan kala qorannay, waa soo wacaabay, wicitaankaygaa ku badan, aniga hees baan rabaa bay tiri, wax kale kama rabo, wicitaankayga aad ugu badan. Wuxuu yidhi, walaalay, fanaanad baa tahay, anaa ku soo saaraya, anaa halka ku marinaya, anaa kaa ku keenaya, anaa intii waa isla qaadatay awal inaan fanaanad ka cod fiican waxa joogo dhan ahay, laakiin gabdhaha markaa heesayey oo la yaqaanay oo soonahaas joogay inaan ka cod fiicnahay waa isla qaateen. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay, allayli allayla, waa inaan maaragto, anaa ku geynaya, anaa ku hormarinaya, anaa. Markii dambe waa ii bareeray bay tiri. Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa fanaanad inaad noqotid? Haa. Marka hore dee aniga ihabee, ihabee, aniga ihabee. Oo maxaan kugu habeeyaa? Dee iqanci horta. Oo maxaan kugu qanciyaa? Caadi dee, naagnimo igu qanci. Waka anigu gabar inana baan ahaye, mustaqbal nimaan guur meher igu xirinna, aniga tafiga rogi maye, orod baan ku yidhi bay tiri. Telefoonkii buu iga qaban waayey. Hadal caadi ah isdhaafsanay buu ahaa. Anigu horta waa ka xumaaday bay tiri, laakiin weli dee heesahaygii fanaanimadii baan rabaa. Ninkii warbax baan ku idhi, iga teg. Waa waca, waa iga qaban waaye, waa waca, waa iga qaban waaye. Waxay tiri, quustay qoladii fanaaniinta ahayd oo maalinkaas ninka muusishinka ah aan la kulmaaye iyo guri kooda ma ahayna, guri kale oo lagu tumanayay muusiga buu ahaa. Ninka maba ka aqaanin magaalada muusishinka ah gurigiis iyo midna ma aqaan, ma aqaanin. Iska joogay bay tiri, gurigeygii baan joogay. Muddo ayaan bay tiri sidii iskaga silicsanaa. Maalinkii dambe buu ninkii bay tiri, anna telefoonkii iska daayay wicitaankiisa, buu maalinkii dambe isoo wacay. Show musiciankay waxay ku heshiiyeen naagta waa inaan ka marsanaa. Anna gabar yaroo dee markaa soo kacday baan ahayoo magaranaysa. Markuu isoo wacay buu yidhi, maanta waxaan kuu geynaya musiciankiina keen, laakiin anugu waxaan kuu sheegay haddaadan qof dadka qancinayn inaan waxba kuu hagaagayn, laakiin aniga gabar walaashay baa tahay, farahan kaa qaaday, waxba kugu adkayn mayo, laakiin ninka musicianka baan kuu geynaya. Musiciankii isaguna waa is og yihiin, waa wada hadleen, go'aan bay meel isla dhigtay. Waaye waxa dhacday, waa ay soo kaxeeyeen. Sidiisi la mid ah waxaa lay keenay guri baa lay geeyey. Waxay tiri, markaas anigu waa shakiyey, gabadhii saaxiibadday ahayd oo ninkaani bartay baan soo kaxaystay. Gabadhii anoo gabadhii wataan nimi. Markaan nimi bay tiri gurigii, heblaayaa kula socota? Haa. Meeshii qaad bay cunayaan bay tiri. Qaadka wax ka cuna baa la yidhi. War anaga ma cuno baan ku iri bay tiri. Gabadhiina waxay tiri, hebelo, maxaa kaa qaldan? Inoo qaad ma cunaya? Maya, sharaabkii iska cabo, maar shaaha iyo heesaa la tuntay bay tiri. Marka anigu bay tiri waxaan ahay dadka xaafidiinta ah, heesaha aadka u xifdisan, heesaha qaraamiga ah, tii uu saa u garaacoba horaan kaga sii qabtaa bay tiri. Magool ha dhihin, Khadra Daahir ha dhihin, Tubeec hadduu saaro, tuu saaraba waa la saaraa bay tiri.
Hadalba ma geliyo, horaan kasii qaada. Sidii rikoorkiisaan ugu shidhnaa buu kii gabadhii lab wuxuu yidhi, inakeen banaanka u baxaynaa. Ninkii musicianka wuxuu igu yidhi, bay tiri, waxaa tahay gabar fanaanada oo aad iyo aad u cod macaan 100%. Runtii ballan waxaan kaaga qaadayaa inaad noqotid boqoradda codka sanadka. Hees baan kuu tumayaa, saanaan yeelayaa, waa kan baba abwaan baa hees kaaga soo qaadayaa, mulxamiistaan kuugu dhiibayaa, ama laxanka anaa isku dayaya, haddii kaleta nin mulxamiistaan kuugu dhiibaya, laxan baa laguu saaraya, xaggaa la yeelayaa, cirkaa la kala kicinayaa, waa kan heesta ugu horreysa baad qaadaysaa, ciiddii baa soo dhow, ma garanaysaa ciidkaasay. Marka waxay tiri ciiddii Rabadaan maaha, waa ciiddii kale Carafo, ciiddaasaa soo dhow, ciiddaasaa bahalke, cirkaasaa isla maray bay tiri, farxad meelaa isdhigaan waayo. Waana aaminsanahay laxankii la ii sheego dhab baan siinaya. Heestii maalintii gabadhu ay qaadaysay, maalinkii heestii gabadhii ay qaadaysay soo baxday, heestii bay tiri anaa dhegeystaa, dadka dhegeystayaasha baan ka mid ahay, aad baan heesta u jeclahay. Gabadha maalinkii waa arkay inaysan waxba qaadi karayn oo ay baabaaday oo rafanaysay, laakiin kadib anaa jeclaadayba say u qaadayso. Waa cod la habeeye, la isu keeno, laga qabtay moogta, anaaba jeclaaday bay tiri maalinkaas sida maaragtay quruxda badan ay u qaadaysay, hees aad u macaan weyn gabadhaa fanaanadda heesta ay qaadaysay. Waaye waxay tiri marka wuxuu yidhi anaa ku soo saaraya sida heblaaye iyo heblaaye iyo inaad ka fiicnaatid baana ku tusayaa, waa ka laakiin dee dadka kharash baa laga qaadaa, intaasoo $100 baa laga qaadaa, saana laga qaadaa, waxaasoo dhan ku weydiin maayo aniga. Dee afgaro, dee afgaro. I afgaro, maxaan kugu afkartaa? Kii hadalkiisii buu igula hadlay, waaba istaagay bay tiri. Fankuba hadduu noocaa yahay fakatax bay tiri, nacalla ihabee iyo i afgaro iyo waalidkii war naga tag baan ku idhi, banaankaan usoo baxay, naa kaale heedhe waa wada hadlay, naga tag baan ku idhi, kabahaygii baan qaatay banaanka. Awalba sigaar bay cabbayeen, qiiqaasaa madaxa iga hayay, korkaygii iyo dharkaygii sigaar baa ka wada uraya. Banaankaan usoo baxay, gabadhi iyo wiilkii oo daydka fadhiya oo uu meesha ku mashquulinayo baan ugu imid. Naina keen baan ku idhi, bala Allah ku sallidee, waxaan fanna ma rabo, meel usinji iyo farax iyo fanaaniin iyo nacalla iyagii meeshii ka yimaadeen ku yaal ma rabay, bannaan baanba ka maraya, mana rabo, mana doonayo, mana lay maqashin karo. Waa soo dhaqaaqay. Mantag fanaan markaa maqlo farta isgeliya. Waxaa ii soo baxday bay tiri gabar kastoo fanaanadaba in ma sheeko khayaaliya dee waa tii laga helo, mid walba ma aha, laakiin waa tay u marto dee nimanka mufsidiinta ah qaarkood, ilaa ma wada ahayn. Waxay tidhi gurigayaga waxaa ku dhegan daydkayaga baa waxaa ku dhegan meel guri kale bay isku qabsan yihiin, balbalo weyn, nin oday ahoo oo madaxa baa gurigaa nagu dhegan labay. Aniga bay tidhi daydkaas daydka iyaga marka waxay tidhi annagana meesha iyaga balbalada u ah baa waxa noo ah meel yar oo jiko ah. Waxay leedahay macnaha way furan tahay, kor bay ka furan tahay, waa jiko kor kama wada qaadna, laakiin macnaha qayb hawo ah baa ka bannaan bay. Iyagana balbalay u tahay qabow oo inta loo rusheeyo ooba bay qaadka cunaan. Nin abwaana oo caan ah oo maanta laga yaqaano waddanka geyiga Soomaaliyeed gebi ahaanba laga yaqaano, aad looga yaqaano, baa waxa dhacday bay tiri waa fadhiya abwaan abwaan dhalaya, meeshu isaga qaylaya. Waxay tiri heestan hees Khadra Daahir leedahay oo labadii sorteed dharan iskulaabaadi kala laalmi waaye tani kala haalo sida laygu kaladhay bay tiri baa baxaysaa.
Dhegtaan u raaricinayaa bay tiri, hees waa ii baxaysaa, jikadaan isaga jiraa. Heestii bay dimiyeen bay tiri, isma ogi. Heestii baa la dimiyey, isma ogi bay tiri. Aniga heestii markii la dimiyey sheekay iska qabsadeen, markaasaan heestii baan bilaabay bay tiri, labadii stoorte cabaar kadib bay tiri, dooray dimiyeen kadib baan anna iska bilaabay bay tiri, sida laygu kaladhay qarla haddaad igu lamaan tahay. Heestii qaadidan qaadayay baa ninkii abwaanka ah wuxuu yidhi, war meeshaan yaa ka heesaya? Meeshaan yaa ka heesaya? Yaa weeye qofka heesaya? Maxay tahay gabadhaan heesaysaa? War naagta meesha ka heesaa codka macaani maxay tahay? Ninkii madaxda ahaa bay tiri, war halkaan reer baa nagaga dheganay, dee ma aqaan. Odaygii bay tiri madaxda ahaa gabadhiisii u yeeray oo wuxuu yidhi ninkan, sababtoo ah ninkii abwaanka ahaa bay kaga dhigtay. Gabadhiisii uu yeeray, wuxuu yidhi, gurigan yaa weeye qofka ka heesaya? Say tiri, waa heblaayo. Allah, aabbe heblaayo weeye bay tiri, heblaaya heesaha jecel bay tiri. Ma halkaasaa ka maqasheen? Haa, maalin walba bay tiri halkaasaan ka dhegeystaa anigaba. Rikoor wey rikoor, habeen iyo maalin ma aamusto. Ninkii abwaanka ahaa wuxuu yidhi, ilowba ilow gabadhaa ha laytuso, war gabadhani cod dahabiyay leedahay, war niyow gabadha ha laytuso, wallaahi waa magooshii maanta buu yidhi. Tan odaygii inta soo laabtay buu ninkii abwaanka ahaa wuxuu leeyahay, war waa gabar yaroo xaafaddanay joogtaayo, waa gabar yaroo adiga 18, 19 jira. Hadda gabadhaydu waxay igu leedahay maalin walba rikoor ahaan baan u dhegeystaa, aniga laftigaygu waa maqlaa dhoocishaan meesha ka qaylinaysa, waxaan islahdaa waryaa kaa aamusiya, ma garanaysaa? Odaygu dee waa nin weyn. War wuxuu yidhi, war gabadha ilowba ilow gabadha waa rabaa. Ninkii wuxuu yidhi, waraadha ee gabar islaameed oo aabbeedii hooyadeedii joogaan guriga kaagama yeeri karnee, inaadan inaga daa. Sheekadii halkaasaa ku baaba'day. Ninkii abwaanka ahaa jimco kasta ninkaan madaxdaaba u yimaada. Anigu bay tiri dee in aniga meesha layga qishaayey ma ogi, mana soo gelin bay tiriba. Dhowr jimce markuu yimi buu gabadhii oo ninkan madaxda ay dhalay oo shaaha u keento oo ay isbarteen buu wuxuu ku yidhi, war heedhe in adeer, gabadhii wuxuu ku yidhi, in adeer, gabadha halkan ka heesaysa ma i tusi kartaa? Oo maalinkii gabadha heesaysa, haa heblaayaha la dhahaa. Way isbarteen macnaha ninkii abwaanka ay gabadhii adeerkeeday u ixtiraamaysaa, inkastuu nin dhalinyaro ayaa haddana dee nin aabbeed la socda adeer ahaan bay isaga xisaab, waana abwaan ay taqaano caan candhalay oo heesaha la qaado ninka iskala weeye oo markaas socda. Wuxuu yidhi marka, may tusi kartaa? Waxay tiri haa. Guriga inta ugu tagta bay ku gargaraacday, gow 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 gow, ay ka furtay. Heblahay see tahay, ma fiicanta, xaaladda ka warramay. Cabbaar hadday iswaraysteen waxay ku tiri, naheedhe, nin abwaana oo gurigayga ku jira baa ku rabaa. Abwaan maxay ah? Abwaan maxay ah? Say tirina waa abwaan heesta noocaasa, nin kale heestaas le, heestaas nin kale hees nahay soo gelin bay siiba ha ku dhacdeen abwaano iyo anugu fanaaniin iyo anigu bay tiri markaa qalbiga ay jabayoo dunida ugu nabca, waaba nabcaadayo. Na walaalay, maalin dhaweyda halkaa hees ka qaadaysay buu ku maqlay. Wuxuu yidhi gabadhaa halay tuso, gabadhaas waa gabar fanaanada oo cod fiican, halay tuso. Waxay tiri anoo ka baqbaqaya oo xoogaa aan raalli ka ahayn baan gurigii soo galay bay tiri. Aabbe iyo niman iyo baa la fadhiya bay tiri. Gabadhii waa ogahay bay tiri, aniga shaaha albaabka inta istaago meesha jikada bahalkee jikada yaana ku dhihin balbalo, inta soo istaaga geeska baan idhaahdaa shaah halkaa u dhiga ay ka qaataan.
Waa gabar baa halkaa dhex imaanaysa, ina hebel aan garanayo, aabbaa iyo dadka imaanaysa. Intay meesha soo istaaga baan ku yidhi, waa kuugu yeeray gabadhii bay. Markaasuu yidhi meeday? Markaasaan waatan halkan ana ila joogtaa. Waaba soo booday bay tiri. Mar allaale iyo markuu saa ii arkay waa isalaamay bay tiri, salaamu calaykum, inaad waxaan ku weydiinayaa gabadhii maalinka dhaweyd meesha ka hees oo aan heestaa qaadaysin maadiga. Markaasaan bay tiri sas baan ka qabaayo. Waxaan ku idhi xaggee? Halkaanaan fadhiyey, meeshaasaan kaa maqlay, waxaan arkay inaad tahay gabar cod macaan, waxaan jeclaystay inaan hees kuu sameeyo oo laxan kuu saaro, haddaad diyaar u tahay inaad heestid. Waxay tiri waxaan ku idhi hees diyaar waa u ahay, laakiin dhowr jeer baan raadiyeyo, fanaaniintu waa dad ma jecli bay tiri, naga daabay tiri. Naa inaad arag kuwo xun baa malaha aragtaye, dadku waa shantaa faroodoo ilaahay ma simine, isku mid maaha, laakiin anigu tijaabo kale kaa qaadi maayo, heestaa gabadhii qaadaysa soo ma tihi heestii labaadii. Markaasay tiri dee intaa heesa waa qaadaaye, waana jeclahay bay tiri, Khadra Daahir heesaheeda aad baanu jeclahay, iyo Maryam Mursal Magool baan aad u jeclahay bay tiri, Sahre Axmed iyo heesaasaan iska qaadqaaday. Marka ma aqaan goormay ahayd, dee muddaa ka soo wareegtay bay tiri, garan mayo isaga laftigiisu xillay ahayd, maalin dhaweyd bay ahayd, halkaasaan kaa maqlay waa kaa. Waxay tiri waa isbarannay, telefoonku iga qortay, waa iga tegey, meeshiisii buu iska fadhiistay. Maalinkii dee uu iska qaylayay malaa, dee ima soo wicin. Galabkii dambe oo ay sabtidii tahay, jimcayaashu gurigaa yimaadaa, sabtidii buu isoo wacay, salaamu calaykum heblaaye soo maaha, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo. Waxay tiri waa isbarannay, marka waa iswaraysanay, runtaan u sheegay bay tiri. Waxaan ku idhi akhlaaq ma laha nin fanaanoo hebel la yidhaahdo baan le warniyo fanka inaan galaan rabaayo, in adeerow waxaad yeeshaa bal. Isagii baa isbaara ii dhigtay, marka hore naftaada buu yidhi, haddana mar labaadkii musician buu ii geeyey. Gabar baa ila socotay oo aniga bay tiri waa ka xisaabtamay oo gabar saaxiibadda aan sii kaxaystay. Gabadhii uu bannaanka ula soo baxay oo kii musicianka igu deeyey, war wax noocaasa bay tiri weeye wuxu dee fanku. Wuxuu yidhi walaal fanka maaha saas maaha, qalad ha fahmin ee gabari hadday meel shaqo u doonato, ninka shaqada joogaa wuxuu dhahayaa shaqada aan ku siiye horta iskeensi. Gabdhuhu waa hilib bisil, bimacnaa cid walba waa hunguriyeynaysaa, cid kastiba way hunguriyeynaysaa, hungurigaas uun weeyahe wax fanka ku gaara maaha. Annagaa fanka ka mida, xaasas baan leenahay, kumana dhacdhacno waxaasna maaha, laakiin anigu waxaan ku dareemayay heestaa qof cod macaan oo heesi karta inaad tahay. Haddeerna waxaas annagaa kaa xaal siinay, dhicina mayso, balse hees aad isleedahay waa ku cod macaan tahay qaad. Markaasaan bay tiri xoogaa baan ka xishooday, waxaan idhi heestee qaadaan? Suu yidhi ma taqaannaa sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa, macnaha heestaa waa heesaha inta badan dadka tijaabada lagaga qaado. Markaasaan bay tiri qaado heleloy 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 heloy oryaahe oryaahe oryaa. Wuu aamusay bay tiri marka shib. Wuxuu yidhi in adeeray markuu heestii dhameeyey, inaad fanaanad baa tahay, waana hubaa dadka codka loo hagaajiyey iyo inaadan ahayn. Waa israacaynaa, waxaynu u tegaynaa hebel. Hebelku waa nin markaa musician ah, laakiin kabaniiste ah, kabaniist musician waa kabaniist baan u tegaynaa. Teembada meeshaa ka gelaysid sidaa u qaadaysaa waa sax, laakiin Meesha ka gelaysa maara. Marka waxay tidhi, aniga markaan heesayo sidii dhugdhugley dhudheer maraysaa, sacab gacantaan saa leeyahay, suuldhabaale, suuldhabaale waa hadal moogta, suuldhabaalahaas waa teembadii. Wuxuu yidhi, suuldhabaalahaagaasaan dareemaya inaad tahay qof maaragtay teemadaas, ninkaasaan kuu geynaya. Wuxuu ii diyaariyey, bay tiri, nin boonga tumaya oo boonga meesha yaal iyo kaban, kabankuu midkaani tumaya, midkaana boonguu tumayaa. Markuu cabaar wado buu qaldayaa boongaha. Aamini maayo, bay tiri, gabadhii ninka madaxda ahayd dhalay oo ninkaan taqaanay baa iri, inakeen fanaan baa aaminaa, bay tiri. Waa soo kaxeeyey. Markaasaan meeshii nimid ugu balamiyey. Halka albaabkaan soo galay, albaabkaas soo istaa waa gallay. Albaabka haddaan gallay, saddex nin baa fadhiya iyo ninka musicianka ah islaantiisii iyo gabaruu dhalayoo fanaanada oo aan markaa fanaanad ahayn, gadaal fanaanad ka noqday, baa meesha fadhiya. Aa laga qabtay, hees, hees, hees qaad, heestaa ku fiicanta. Markaasaa idhi, heestaa doontid baa tum, taa doontid tum.